Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo u waramayey Telefishanka Qaranka Somaliland, ayaa ka warbixiyey halka ay u marayso afurinta dadka masaakiinta ah xilliga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaa barbar socota sidii ay u quudin lahaayeen dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku nool magaalada Hargeysa xilliga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxa weeyaan waa koley mashruucii waxaynu wadnaa ama hawsha waxaynu wadnaa afurka oo bisha Ramadaan koodeeda ayaan kole ka bilownaa afurka. Dhowr goobood ayaanu ka afurinaa dadka, waanay hawshana si fiican bay u socotaa. Koleyna maanta imika waxaan maraynaa saddexda qaybood, laba qaybood baaba tagtay, qayb baa inoo heshay, Rabadaan inoo hadhay insha Allah kariim. Waxaan u baahanay koley hawsha qaybta hadha in koley laga wada qayb qaato aynu koley u baahannahay. Jimcidduna koley wax badan bay gacanta ku haysaa, hadday noqoto danyar, hadday noqoto dad curyaana, dad indhala, dad haddii dhagala, dad haddii la idmaayo, dad fara badan bay gacanta ku haysaa. Kolley jimciyaddu kolley Ramadaantana dee way laba laabtaa shaqadeeda, aad bay u laba laabtaa. Kolley arrintaas waxaa nagu suurta gashay markii aanu kolley aanu anagu afurka aanu wadnay oo aanu kolley dhowr iminka aanu wadnay 11 sannadood, 12 sannadood aanu wadnay arrinka afurka. Kolley waxay ahayd hawl dhiman oo kolley dad kale gacanta ku han jireen oo barnaamijyada weyn arki jirnay iyada oo dad ay gacanta ku hayaan oo ay hawsha fuliyaan aynu arki jirnay inta badan. Marka kolley arday jaamacadda ah oo Ilaahay khayra siiye, iyaguna sanadkii hore hawshan dhowr sano imka anaga nala shaqaynayay ayaa nagu baraarujiyey oo yidhi arrintaas ayaanu gelaynaa, waxaanu doonaynaa inaan wax ka qabanno dadka dhibaataysan ee gidaarada jiifa ee hodheelada laga xidhay ee xaaladda adag ku jira, inaanu ka qayb qaadanno oo annagu aanu raashinka karino oo annagu aanu u qaybino oonu goobahooda anagu soo eegno, u tagno, qof walba goobtiisa aanu ugu geyno. Marka arrinka aad baan soo dhaweynay. Markaan soo dhaweynayna kale anagu waxaan u sahlnay inaan raashinkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo wixii dhan anagu aanu bixino. Marka Jimciyadda Raxma haddii la kafaalo qaato howlahaas oo dhan, iyadoo culayskii hore saaran yahay, afurku saaran yahay Jimciyadda Raxma, ayaa haddana culayskan kale ku darsanay oo kolley aanu ka eegnay halka insaannimada iyo bilwadnimada iyo islaamnimada intaba aanu ka eegnay oo xaal adag ay haddii alle dadkaas ku jiraan oo dhibaataysan yihiin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, ayaa ka hadlay in xilliga ciidda ay qoysas danyar ah ay u diyaariyaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaa kaloo uu fariin u diray guud ahaanba bulshada Somaliland sidii ay dhinacooda iyaguna ay uga qayb qaadan lahaayeen khayrka iyo xasanaadka. Gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sanad walba waanu ciidsiinaa carruurta agoonta ah ayaanu ciidsiinaa. Marka waxaan kolley ku baraarujinayaa dadkeenna maalqabeenka ama wax haysta, wax weyn maaha inuu ciidsiiyo 7 ama 10 caruura, inuu ciidsiiyo wax weyn maaha, waa wax yar weeyaan. Marka kale waxaan ku baraarujinaynaa in jimciyada la soo xidhiidho oo kolley hawshaa laga qayb qaato oo aada looga qayb qaato. Qof walbana waxaan ku baraarujinayaa inaynu inagu isku tashanno, oo waayo kelmadda waan kusoo celceliyaa, waar innagu isku tashanno, wax isa siino, wax isu qabanno, dayarteena aan caawino, dadkeena agoonta ah in ciidin amba kolley iska dhibaataysan ee duruuftu saamixi wada inay ciidaan aan ka farxino. Allah idinka farxiya, aan ka farxino. Waayo waxaan idhaahnaa barnaamijka ah, laba barnaamij baanu magacyo u bixino. Mid waxaanu idhahnaa afur walaalka afur baahan, tan kale waxaanu idhahnaa ciyaalkaaga agoon hala ciido. Marka labada ereyba waxaan kusoo celcelinaya, aad baan kusoo celcelinaya, waxaan leeyahay walaalayaal iskaashano. Shalay waynu ooyeyno, dhibaato weyn bayna haysto, oon bayna hayay, Ilahay wuu naga soo furtay. Iminkana waxaan u baahannahay, jir baa jira, roobab badan baa da-ay, waxaan u baahannahay inaan danyarteenna iyo dadkeenna liita aynu u gurmano oon iscaawino, inuu wax isa siino. Waayo teena sakawaadka aynu bixino, sakawaadka waayo waxa wax qayb weyn ayuu haddii la awdayaa, oo inaynu sakada bixino oo weliba aynu labalaabno oo dadka haddii la aynu gaarsiino, hadday noqoto raashin iyo hadday noqoto ciidda iyo hadday noqoto xilligaa yar ee kooban ee weliba 10-kii u dambeysay ee ugu khayrka badnaa aynu ognahay Inuu haddii la idmaayo axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo qur-aankuba inoo sheegeen ayaan kuugu khayrka badnaa u dambeynaynu gelayno. Sadaqadu ay intaasoo jeer ay haddii la idmaayo labalaabmayso. Camalkan aad samaysay, camal walbo aad samaysaana waa haddii la idmaayo maajuuru yahay, weliba labalaabmayo oo toban laabmayo. Waxaan u baahnay ayaam.